Gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoraal ka soo baxay Xasan Muungaab ayaa ugu baaqay madaxweynaha la doortay in uu ka dhabeeyo ballanqaadyadiisii una horseedo Galmudug horumar iyo dib heshiisiin dhab ah oo waarta. Waxaanu iftiimiyey: aniga oo ku hadlaya magacayga iyo kan xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha la doortay ee dowlad goboleedka Soomaaliyada Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee baarlamaanka Galmudug ay xilka u doorteen maanta oo ay tahay 2da Februari 2020. Waxaanan u rajeynayaa in xilka cusub loo doortay Ilaahay ku guuleeyey islamarkaasina ku asturo. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa shacabka Galmudug sida nabadgelyada ah ay uga qabsoontay markii saddexaad doorashada madaxweyne ee maamul goboleedka Soomaaliyada Galmudug. Waxaan madaxweynaha la doortay kula dardaarmayaa saddex arrimood oo kale ah: in uu ka dhabeeyo ballanqaadyadiisii una horseedo Galmudug horumar dhinacyo kasta taabanaya, in uu ka shaqeeyo islamarkaasina la yimaado qorshayaal cadcad oo dib heshiisiin dhab ah oo laga hirgelinayo Galmudug si looga baxo isjiijiidka ragaadiyey shacabka Galmudug, in uu Galmudug ku hago sidii ay doorkeeda uga qaadan lahayd taabagelinta dowladda federaalka Soomaaliya ee hanaanka dimuqraadiyadda iyo weliba sidoo kale dhisidda xisbiyada badan ee doorashooyinka ee ku salaysan hal qof iyo hal cod in ay dalka ka dhacdo sanada 2020. Ugu dambeyntii, waxaan dowladda federaalka iyo beesha caalamka ugu baaqayaa in ay garab istaagaan madaxweynaha la doortay ee Galmudug iyo weliba sidoo kale maamulkiisa si ay u gutaan howlaha maamulka horyaala ee shacabka Galmudug ka naawilayaan islamarkaasina ka rajeynayaan waxqabad taabagala oo uu hirgeliyo madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee la doortay ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.